Wafdi ballaaran uu hogaaminayo wasiirka horumarinta beeraha Somaliland oo ay ku weheliyaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka iyo weliba wakiilka wasaaradda horumarinta dhaqaalaha dowladda Jarmalka u qaabilsan Bariga Afrika iyo safiir ku-xigeenka safaaradda Jarmalku ku leeyahay dalka Kenya ayaa maanta soo booqday mashruuca Biiji oo ka socda gobolka Gabiley. Mashruucaasi ayaa la xidhiidha ilaalinta biyaha iyo carrada. Mashruucan Biiji ayaa dadka beeraleyda waxaa loogu faa'iideynayaa qabashada biyaha iyo gabyanada lagu sameynayo dooxa Biiji si loo qabto biyaha khasaaraya oo ay bulshada uga faa'iidaystaan, dayactirka iyo samaynta berkado lagu kaydinayo biyaha, iyo weliba dadka beeraleyda uu qof kastaa beertiisa u samaysto moosas biyo qabteen ah oo kobcinaya dalagga beertiisa. Mashruucan Biiji ayaa waxaa Somaliland ka taageerayay dowladda Jarmalka oo bixinaysa dhaqaalaha ku baxaya. Kormeerkan waxuu ku salaysan yahay in mas-uuliyiintan ka socda Somaliland iyo Jarmalku ay soo indhaindheeyaan horumarka laga sameeyey mashruucan oo noqonaya midka ugu ballaaran ee ka socda gobolka Gabiley ee la xidhiidha dhanka horumarinta beeraha, ilaalinta biyaha iyo carradaba. Wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland ayaa muddadii uu majara u qabtay wasiir Axmed Muumin Seed waxaa soconaya horumar taabagala, waxaana sidoo kale maalgelin toos ah oo ka madax bannaan NGO-yada lagu hirgelinaya mashaariicda beeraha si loo gaadho hadafka bulshada ee la xidhiidha dhismaha adeegyada dhaqandhaqaale. Wasaaradda horumarinta beeraha ayaa dadaal dheer ugu jirta horumarinta mashaariicda beeraha iyo in Somaliland ay isticmaasho cuntooyinka iyo dalagyada kasoo go'aya dalkeeda, iyo in sidoo kale laga maarmi karo cuntooyinka inooga imanaya dalalka kale. Waxaana ugu horreyntiiba ka hadlay kormeerkan mashruuca Biiji maayarka magaalada Gabiley iyo barasaabka gobolka.
Farxad bay noo tahay in mas-uuliyiin sare iyo runtii saraakiil sare oo ka socda dowladda Jarmalka ay kormeer ay ugu kuurgelayaan mashruucan ay iyagu maalgeliyaan ee ka socda gobolka Gabiley, ay ku yimaadeen magaalada runtii ee gobolka. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaa, ugu faraxsannahay runtii inay soo booqdaan oo indhahooga ku arkaan lacagtii ay bixiyeen, ay ku caawiyeen qaranka Somaliland iyo shacabkiisa, ay wakiilka uga ahayd wasaaradda horumarinta beeruhu, iyo wixii ay qabatay, oo runtii aanu leenahay aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa.
Runtii maanta waxay noo tahay farxad gaara mashruucan runtii Biji oo ahaa mashruuc aad u qiimo badan oo ah mashaariicda ugu sarreysa ee runtii ka socda qarankeennan, gaar ahaana gobolka Gabiley, runtii ay wasaaradda horumarinta beeruhu ay hormood ka tahay. Mashruucan oo inoogu deeqday dowladda Jarmalku, runtii wasiirka wasaaradda horumarinta beeruhu mashruucan qiimihiisa iyo siduu u socda intaba hawl badan iyo tacab badan la geliyey. Waxaynu aragnaa sida looga faa'iiday iyo siduu u socdo. Runtii waxaana ka faa'iidaysanaya gobolka Gabiley saddex degmo ka mid ah.
Wakiilka wasaaradda horumarinta dhaqaalaha dowladda Jarmalka u qaabilsan Bariga Afrika iyo safiir ku-xigeenka safaaradda Jarmalku ku leeyahay dalka Kenya ayaa iyana Somaliland iyo wasaaradda beeraha ku ammaanay dadaalka horumarineed ee ku qotamo horumarinta beeraha iyo qabashada biyaha khasaaraya.
I'm very impressed what we have seen today. I think it's a very good example, first of all, of joint partnership, because this project is mainly managed by our partners here, by the Somaliland partners. It is also a good example where we can combine
Just one example of the very broad engagement of the German development cooperation in the region, but I think a very tangible example of how great things can happen when the right people pull together, and we have a really, really strong partnership going on with our local partners here. We have a delegation visiting from Germany, from our Federal Ministry for
Ugu dambeyntii, wasiirka horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka ayaa tilmaamay muhiimadda mashruucan u leeyahay dadka beeraleyda ah ee ku dhaqan gobolka Gabiley iyo guud ahaanba Somaliland.
Runtii sharafay noo tahay inaan maanta halkan kusoo dhaweyno mashaariicda, oo runtii aan aada ugu faraxsanahay inay maanta arkaan wadanka Jarmalka oo si toosa mashaariicdan u siiyey qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay wasaaradda beeruhuna ay wakiil uga tahay. Runtii inay maanta nala arkaan waxqabadka, aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay. Dowladda Jarmalku maaha un beeraha qoqoray nagala shaqeyso, sida uu soo sheegay wasiirka ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranku. Waxay nagala qabtaan wadooyinka, waxay nala wadaan biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa oo runtii culays badan nagu hayay. Caafimaadka waxay nagala qabtaan. Waa dowladda keliya ee runtii wixii ayna siisana si toosa oo dalka u gaadho. Runtiina aad iyo aad baan u bogaadinaynaa, aad iyo aad baan noo soo dhaweynaynaa. Inay maanta inala arkaanna waynu jecelnahay wixii ay ugu talagaleen dadka beeraleyda siduu u gaadhay. Mashruucan Biji aan wadnaa runtii saddex qaybood Iyo awoodda saaraya. Mid waxa weeyaan joojinta biyaha oo runtii inta badan inaga badda inaga gala, oo qaranka gebi dalka gebigiisaba biyaha way socdaan, badda inaga galaan. Biyaha badda inaga galayaa ciiddeenna nabaad guur badan bay ku hayeen, oo ciiddii wax laga beeri lahaa badii gelaysay. Marka markaynu biyaha joojino ee mashaariicda imkaanu soo arkaynay dixda hoosteeda la qodayo ee lasoo dhisayo, gebyanka lagu xidhayo, wuxuu faa'iido inoo leeyahay waxa weeye, markay biyuhu istaagaan ciiddii baa nabad galaysa, dabeedna wax soo saarka baa kor soo kacaya, biyihiina way soo dhowaanayaan. Waxaa kuna inoogu jira xidhitaanka beeraha oo aad soo aragteen beerihii la xidhay sida maanta sarab oo dadka ugu soo baxay iyo beeraha aniguna weli gaarin siday u kala duwan yihiin. Waxaa inoogu jira 25, 27 berkadood oo noocan imika aynu joogna ay kow ka tahay, oo tan weliba dib u habeyn baan ku samaynay. 27 berkadood baa noogu jira oo iyaguna deegaankan lagu qodayo. Toddobaanu dhammaynay, toddobada kalena iminkaa la bixiyey. Waxaa ku jira afar contractor baa ku jira ama afar shirkadood oo kuwa imika ugu dambeeya la kala saarayo, iyo bir aanu qaban doono dhowaan, iyaguna labada shirkadood ee dambena aan xayeysiin doono. Markaa saasay kontaraadaduna u galaan oo bir baa loo qabtaa mar kasta. Waxa waddanka Jarmalka inaga soo gaaray inta badan ee wasaarad loogu talagalay inuu dadkii beeraleyda gaadha, runtii waa muxuu ahay systemkii ay ugu talagaleen dowladdu baa loo wadaa. Waxaanu aad iyo aad runtii ugu faraxsannahay inay beeraleyda ka faa'iidaysteen oo mashruuca marka ugu horeysa qofka beerta marka loo xidhayo isagaa xidhaya, lacagna uu ku qaadanaya, halkaa wax ka soo galay markaa shaqa abuur.
Wafdigaa ballaadhan saaka waxay la soo kulmeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Kadib waxay wasaaraddii qorshaynta nagula soo kulmeen. Waxaanu runtii iska kaashanay amaba ka soo wada hadalnay mashaariicda kala duwan ee dowladda Jarmalku ka wado guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Mashruucan beeraha iminka lala wado oo aynu soo kormeernay un kuma eeka mashaariicda waddanka ay ka wadaane, waxa ay ka shaqeeyaan biyo ballaadhinta Hargeysa guud ahaan. Wasaaradda biyaha iyadana way runtii la shaqeeyaan oo mashaariic ay kala shaqeeyaan baa jira. Dhanka caafimaadka, waxbarashada oo aynu ognahay labadii iskuul ee waaweynaaye farsamada gacanta ee Burco iyo Hargeysa hirgelintiisa dowladda Jarmalkaa leh.
Waa Jacfar Cawil Hareeri, telefishinka Sahan, magaalada Gabiley.